Waxaa si toos ah shaqada u bilaabay cusbitaalka magaalada Gaashaamo oo muddo bil ka hor ah uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu xadhigga ka jaray. Cusbitaalkan oo dhismihiisu socday muddo ku dhow 3 sano ayaa waxaa ku baxday lacag kor u dhaafaysa 85 milyan oo bir. Cusbitaalka degmada Gaashaamo ayaa ka kooban dhammaanba qeybaha kala duwan ee cusbitaalada la midka ah, sida uu nooga warbixiyey maareeyaha dhakhtarka, Mudane Xamse Cumar Maxamed.
Nasiib wanaag, muddo kooban gudaheed cusbitaalka waxaa loogu soo dhammaystiray baahiyii uu xilligaa qabay. Waxaa si dhammaystiran loo bilaabay adeeg bixinta cusbitaalka Gaashaamo oo aad soo aragteen qeybaha kala duwan ee cusbitaalka iyo adeeg bixinta ka socota, oo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee ay dadka deegaankan helaan cusbitaal dhammaystiran oo waxyihiisu shaqaynayaan. Cusbitaalka wuxuu u adeegi doonaa deegaamo kala duwan. Waxaa ka mid ah degmada Gaashaamo, degmada Daroor, Dig, Marsin iyo Danood. Dadka areada ku nool waxaa lagu qiyaasay dad ka badan 800,000 oo qof. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu cusbitaalkii dadkii u shaqeeyey oo uu howlgalay oo qalabkiisii iyo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihiiba u dhammaystirmeen. Bulshada ku nool degmada Gaashaamo iyo deegaamada degmooyinka la jaarka aba waxaan ugu bushaareynanaa inuu cusbitaalkii shaqadii bilaabay oo adeegiisiina loo dhammaystirin, shaqaalo u diyaar ah inay adeeg bixiyaan oo u jajabanna ay diyaar ku yihiin.
Dhanka kale, waxaan la kulanay qaar ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay dhakhtarkan cusubi shaqadiisa uu ku bilaabo, iyagoo soo dhaweeyey inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, sheegayna inay horey adeegyada caafimaad u doonan jireen halka ay ugu sokayso magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo iyo magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waa siday hadalka u dhigeene.
Anoo aada xanuunsanaya cusbitaalka lay keenay. Nasiib wanaag, Ilahay wuxuu la kulmiyey inaan cusbitaalka cusbaa oo la furay la kulmo. Shaqaale aada u fiican ayaanu kala kulanay, waana naloo shaqeeyey si wacan, waana lagu shaqeeyey. Bukaankii u horreeyey ee lagu bilaabayna waa nahay. Caafimaad fiicanna iminka waa haysanaa, Ilaahay mid ka ballaaran waa ka rajaynaynaa. Si wacan ayaa aada iyo aad baa naloogu shaqeeyey. Qalabkiisa iyo daawadiisa iyo shaqaalihiisuba waa dhamaystiray, waana fiican yahay, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadda iska leh, waana ku mahadnaqaynaa ciddii Ilaahay noogu diray ee dowladda ha ahaato iyo ciddii Ilaahay dowladda iyo ciddii usoo dirayba waa ku mahadnaqaynaa.
Qabale yaroo ka xiga koonfurta oo la Shimbiraale ku jira, 18 kilomitir xagga koonfureed ka xiga ayaan ka soo qaaday hooyadayoo xanuunsanaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan la kulmay nasiibkayaga dhakhtarkii cusbaayoo la furay. Shaqaale wanaagsan baa jooga, si wanaagsan baa loogu shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadnaqaynaa. Waa wanaagsan baa noo beriyey. Ilaahay wax lagu mahadnaqa weeye. Cusbitaalkii aan u qaban jiray Wardheer ama Jigjiga ama Adari u qaban jiray ilaa Addis Ababa, mar haddii gurigayagii la keenay oo aanu ka baaqsanay shaqaale fog oo aanaan garanayn, qarash badan, hawl badan oo aan halkaa kasoo fool lahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wacan baa loogu adeegay hooyo, waa loo shaqeeyey. Dhakhaatiirtii o dhan baa isugu timi, si wanaagsan baa loogu shaqeeyey. Nasiibna waxaan u yeelanay inaan lagu bilaabo cusbitaalkii cusbaayo la furay. Labadii qof ee horreeyey, hooye qofkii koowaad bay ahayd, nin kaloo aan la socnay family ninkii labaad buu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsanayna.
Cusbitaalkan oo dhowaan qalabkiisii loo dhammaystiray ayaa la filayaa inuu adeeg siin doono shacab ka badan 800,000 oo qof, kuwaas oo ku kala nool degmooyinka Gaashaamo, Dig, Daroor, Marsin, Danood, Bookh iyo weliba degmooyin kale.